Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan shacbiga magaalada Boorame, guud ahaana gobolka Awdal, gobolka xadaaradda, nabadda iyo aqoonta ee Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii inagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay mudaharaadka. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu dhibta inaga dulqaado. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in eheladaas cawildhaq iyo gurmadba loo fidiyo. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ummaddeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan. Waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. Walaalayaal, anigoo caawa huwan sharaftiinnii madaxweynenimo aada igu doorateen, waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu sixun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay cidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaalyar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaannu ku wadnaa. Qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan farayaa dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo, mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, Anigoo ah madaxweynihii aad aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go'an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeennuna inaga dumin. Ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan, mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa haddii aan laga wada tashan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Somaliland haddii aynu waxaynu ku soo caanamaalay, waxaana aynu ku soo, maxaanku dhahdayey, yabyabanay. Waxaa dhaqaalaheenu aada iyo aada ugu kordhay, waxaa tacliinteenna iyo barnaamijyadeena horumarintu ay aada iyo aada ugu koreen, waxa weeye waa nabadgelyada. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida aynu la soconno, ilaa iyo xalayto ama ilaa iyo shalay rabshado ayaa ka taagnaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada caasimadda ee magaalada Boorame. Rabshadahaasi dhaawac iyo dhimasho labadaba waa ay keeneen. Waxaan leenahay marka ugu horeysa dadkii dhimasho halkaa ku dhintay dadkoodii waan ka tacsiyadeyneynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in samir iyo iimaan uu ka siiyo. Iyagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dadkii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Allah u boogadhayo, caafimaad deg degana Allaha siiyo. Sidaynu ka warhayno reer Somaliland haddii aynu waxaynu ku soo caanamaalay, waxaana aynu ku soo, maxaanku dhahdayey, yabyabanay. Waxaa dhaqaalaheenu aada iyo aada ugu kordhay, waxaa tacliinteenna iyo barnaamijyadeena horumarintu ay aada iyo aada ugu koreen, waxa weeye waa nabadgelyada. Amnigana Ilaahay baaba dee dadku weydiisto, "Allahuma inni asaluka amna waliimaan." Iimaankaa la dambeysiiyey. Dadweynaha waxaanu leenahay marka ugu horeysa yaan laga tegin oo yaan la ilaawin nabadgelyo daradu inay tahay cadowga bini aadmiga. Dadka maanta inaga dhinteen oo umaynaan baahnayn inay dad inaga dhintaan. Waynu ka baaqan karaynay maanta in qalalaase, burbur iyo dhimasho iyo dhaawacba lehe inuu maanta reer Somaliland dhexdeedna maro. Taasna sabab waxa u noqonaysaa talada halka ay ku abaarayd iyo halka ay ku sugnayd ayaynaan marin. Haddii ay tahay dadkii dadweynaha madaxda u ahaa ee waayeelka u ahaa ee horseedka u ahaa iyo culimmadii iyo xukuumaddii midnaba inaynan barta ay ku sugnayd. Marka waxaan leenahay dadka shicibka ah hagardaamay ku tahay, maxaan ku dhahdaye, dhibaatada maanta taagan ee sababaysa dhimasho iyo dhaawacba. Horumarkeenna iyo deganaanshaheena iyo nabadgelyadeennana dhibaatay ku tahay. Nidaamkeena dowladnimo iyo nolosheennana waxay ku tahay dhibaatay ku tahay. Sidaa la ajligeed waxaan leenahay cid kasta qeybta ay ku leedahay habmaamulka bulshadeenna dhaqan dhaqaale inay dib ugu noqoto, xukuumaddu dib u noqoto arrimaha siyaasadeed ay doonayso inay ku maamusho arrimaha gobolkaas Awdal maanta ka taagan. Dadka shicibkiihi hadday culimi karayeen iyo dadka laftiisa in loo turana inay xukuumaddu ay ku xisaabtanto. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa oo ugu baaqaynaa guud ahaan shicab weynaha deegaanka Awdal ee hadalkoodaladu ka taagan yihiin ee sababaya maanta dhaawaca iyo dhimashada in beelaha degan iyo dadweynaha degani dadka in waayeelnimo iyo xilkasnimo iyo dhaqannimo iyo islaamnimo lagu maamulo looga wada hadlo oo looga xaajoodo wax allaaliya wixii la isleeyahay ee lagu kala gedisan yahayna. Dadkan gobolka wada deganina waa inay ka wada hadlaan. Magaalada Boorame anigu intaan xasuusto markii, maxaanku dhahdaye, dib loo qiimeeyey Habsocodka, maxaanku dhahdayay, ay ku balaa magaalooyinka maamulkoodu Somaliland Borama ugu badnayd. Hadday ugu badnaydna maanta dee qalaanqalaha taagan, qalaanqalka taagan iyo shaqaaqada taagan waxba ku kordhin mayso iyadiyo meel kala toonay. Waana arrintaa aada iyo aada hawsheeda loo wadaa. Arrinta ina seegtay ee aynu kaga baaqan lahayn inay maanta shaqaaqayna dhex marto dhowr iyo 30-ta sano dabadeed, innanku waxaynu ku joojinay nidaamkii iyo curfigii iyo, maxaanku dhahdayay, kala duwanaashihii beelaha reer Somaliland uu kaga tegay keligii taliskii. Waxaynu kaga kaaftoonnay, waynu Soomaalida ninkii af Soomaali ku hadlaba kaga horreynay, in waxgaradkeenna iyo aqoonteenna iyo cilmigeenna iyo culimadeenna iyo siyaasadeenna ay intay meel isugu tagaan gobol walba iyo guud ahaan Somalilandba nabadgelyo lagu soo xaliyey. Borama halkii shirkii ugu dambeysay 1993gii, maxaanku dhahday, lagu soo xadgudbay, waxaan leeyahay lagu soo xalilay. Sida laashligeed waxaan leenahay arrinta waxaa ilmaha u dana, hooyada u dana baa ilmahana u dana baa leeyahay. Waxaa maanta cid walba u dana, dowladda u dana, shicibka u dana, dadweynaha u dana, labada beelood ee degaanka wada degan u dana, in nabadgelyo dib loogu noqdo, xaaladana nabadgelyo lagu dhameeyo. Aada iyo aad baa mahadsantihi.